Waxaan sidoo kale isku dardaarmaynaa, maadaama aan nahay ciidan u shaqaynaya bulsho weyn Soomaaliyeed, waddooyinka aan ugu shaqaynayno inaan wax yar iskaga sheegno. Waxaa lambar kow ka ah dadka marka loo shaqaynayo ahmiyadda ay leedahay shaqadaada inaad garanaysid, inaad dalkaaga u shaqaysid ayaduna ahmiyadda iyo muhiimiyadda ay leedahay inaad fahansan tahay. Dadka loo shaqaynaya ee dalkaa ku sugan waxa ay kaa mudan yihiin inaad garanaysid, inaad ku xisaabtamaysid waxa Ilahay aad la hortegaysid. Waa sifaadka loo baahan yahay. Dalka ahmiyadda uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay. Wuxuu Nabiyullaahi Maxamed u sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, waxaa lagu yidhi: Nebi Allow, dadkan haddaan ku dhihi lahayn naftiinna jara, dalkiinna iyo guryihiinnana ka guura, maysan sameeyeen ilaa wax yar oo ka mid ah mooyaane. Maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, nagamaysa qaateen. Waxaa laga hadlayay markaa dadku sida aysan macquulgal u ahayn inay naftooda jaraan iyo sida macquul aysan u ahayn inay dalkooda tay ka barakacaan ay meel kale aadaan. Marka arrinkaas kumaba aana dhihine, haddaan dhihi lahayn maysan yeeleen ilaa dad yar mooyaane, yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka fahmaynaa ahmiyadda waddanka iyo dalku dadka uu u leeyahay. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh asaguna markii dalkiisa laga saaray ee magaaladiisii Maka ahayd gaaladu ay ka bixiyeen, waa kii wixii uu ku tamaninayey aan isla ogeyn oo uu lahaa: Maka waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartaye, gaaladu haddaysan iga kaa saari lahayn kaama aanan baxeen oo kaama tageen. Dalku xuquuqda uu kuugu leeyahay inaad fahansantaha la rabaa. Waa kii aad ku caanamaashay ee aad ku dhalatay, waalidkaa ku dhasheen, adigu aad ku dhashay, awlaadaadu ay dhaxalka u leeyihiin. Wa isagoo mudnaantaa leh wuxuu xaq u leeyahay in laga shaqeeyo amnigiisa iyo xasiloonidiisa. Wuxuu xaq u leeyahay in laga qabto dembiilaha iyo fasahaadkiisa cidda ka shaqaynayso. Wuxuu xaq u leeyahay horumarkiisa iyo quruxdiisa in laga shaqeeyo. Waa dalku ahmiyadda iyo muhiimiyadda uu nagu leeyahay. Waxaa intaa soo raaco dalka waxa qurux badneeyo dhulka Ilaahay waa isku mid, midka Maraykan ku yaallo iyo midka Soomaaliya ku yaallo labadaba Ilaahay baa samaystay, laakiin dadkoodaa waxay ku kala duwan yihiin habfakerka iyo habdhaqanka. Ninna wuxuu rabaa inuu ku noolaado nabad iyo xasilooni iyo qurux dalkiisa, ninna wuxuu rabaa inuu dagaal iyo intan anaa iskale, ree hebel hadday soo dilaan soo degaan meeshan waan ku duulaynaa, waan iska dhicinaynaa, ilama daaqi kartid, iima imaan kartid, ma soo dhex istaagi kartid. Ninna inuu taa ku faanuu rabaa. Ninna dalkiisibu wuxuu leeyahay dadad kale kaalaya maalgashadoo imaada, wuxuu ka qaadayaa canshuur. Annaguna kuwii kula dhashay ee kula aabbaha yaa waxaad leedahay kala bah baan nahay, ilama soo degi kartid. Hafakarkeennu halkaasuu gaadhay. Dadka Soomaaliyeed waxay gaadheen qof bini aadam ah sida uu u fakara meesha u liidato oo labadii wada dhalatay ah inay kala xidhaan dayrka oo uu dhaho iima soo tallaabi kartid, anna kuuma soo tallaabi karo. Hadda waa laga gudbay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan dareemaynaa wax yar yar inay ka sii dambeeyaan, ayadana in laga gudbi doono. Ilaahay ardadan markuu fidinaya wuxuu u sameeyey in lagu caabudo, aakharana lagu tabcado, si nabdoon oo xasiloonna lagu noolaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin oo muusan samaynin in la isku dhibaateeyo, la isku cunsuriyeeyo, la kala xidhxidho, qof muslima dhiiggiisa lagu daadiyo, la yidhaahda anaa iska leh. Meeshan deegaan baad u tahay, waad leedahay, xaq dhowr buu kuugu leeyahay. Laakiin inaad dad ku dhibaataysid xaaraan wa.
Marka aan leenahay dalalku iyo dhulalku waa isku mid ee dadkiisaa kala duwan, waxaa tusaale noogu filan dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaa laga dhaadhicin laayay dalkan idinkaa iska leh, horumarkiisa oo keliya ka shaqeeya, wixii dib u dhigaayana ka ilaaliya. Dadka la raba inay ka gadaan fakarkaas dadkana inteenna ee magaca dawliga u hawan. Markaan rabna inaan dad ka gadnana waa inaan annagu ahmiyadda dhulku uu leeyahay iyo dalku aan fahansannahay. Kolley hadalka waa layga dambayn doonaa. Waxaan isku dardaarmaynaa in la ilaaliyo dalka shuruucda u degsan si dadka shacabka ee Soomaaliyeedna ay noogu daydaan, in nalaga helo dal jacayl iyo dad jacayl iyo diinteenna oo mar walba aan hagooganna, inaan rabbigeenna ku xidhnaanno, dalkeennana amnigiisa si daacada aan ooga shaqayno. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.